Iyadoo warbixinteenna aynu ku jelici doonno, isla markaasina aynu ku soo qaadan doonno beejka markaasi maayirka caasimadda Somaliland ayaa maanta waxa uu beejkiisa markaasi uu ku faafiyey qoraalkan oo markaasi cajiib ah. Waxa uu markaasi qoraalkaasi uu ku yidhi: dadkaygu mar unbay noqon doonaan sida markaasi Jabaaniiska. Halkani waa Qatar, halkani waa dalkaasi Qatar. Habeen kasta markaa ciyaarta caalamku ay dhammaato, daawadayaasha ka yimid waddankaasi Jabaan waxay guraan qashinka lagaga tago garoonkaasi dhexdiisa, garoonada dhexdooda. Waana dhaqan cajiiba. Iska daa inuu qashin tuuro ee qofka Jabaaniiska ahi indhihiisu uma dul qaadan karaan inay arkaan wax qashina, gacmihiisuna ma sugi karaan inay guraan qashinka mooyaane. Marun baynu noqon doonaa sida dadkaasi Jabaaniiska ee howlkarka ah. Sidaasi waxaa qoraalkaasi kooban ku faafiyey maayirka ama duqa caasimadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge oo aan ka soo xigtay.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye.